Assalaamu calaykum. Riyada. Maanta waxaan ka hadlaynaa riyada iyo qaabka ay u dhacdo iyo waxa ay tahay dhinaca cilmiga. Wax badan ayaad ku riyootay riyo aad aad ula yaabto, adigoo baalan leh, arrin aanan maskaxda gelaynina samaynayo. Ku soo dhowaada xaqaa'iq iyo macluumaad kala duwan oo ku saabsan riyada aan ku riyoonno. Riyo af Soomaali ahaan oo aad ugu eg macno ahaan ru'ya waa waxa uu arko qofka wakhtiga uu hurdo, taasoo noocyo kala duwan leh. Riyadu ama ru'yada waa awood Ilaahay xaggiisa ka imaaday oo uusan lahayn bani'aadamka, oo ah in lagu bidhaamiyo qayb ka mida qaybka qarsoon. In aad ku riyooto dhacdo aanan weli la gaarin. Riyadu waa mid ay u wada siman yihiin bani'aadamka oo dhan, diintay doonaan ha haystaane. Riyada waxay qofka u suurtagelinaysaa in uu la xidhiiro dad waa hore geeriyooday, in uu la sheekaysto dad waqti hore dhintay. Qisooyinkii ummadihii hore waxaad arkaysaa, gaar ahaan faraacinadii Masar, in ay jireen dad hawshoodu tahay keliya kala furfuridda ama fasiridda riyada. Markii la leeyahay hebel riyada ayuu fasiraa, ma ahan in uu yahay qof si gaar ah loogu waxyoodo ama cilmi gooni ah leh. Waxaan ula jeednaa dadka caadiga ee waa dad awood u leh in ay fahmaan micnaha hoose ee ku duugan waxa uu qofka ku riyooday. Waxaan wada ognahay in riyadu ayna ahayn sida aad ugu riyooto. Haddii aad ku riyooto adigoo gaari xawli u wado oo xakamayn la bareega, ama lagu leeyahay haddaadan xawaaraha qaboojinin khatar ayaad ku jirtaa, ma waxay ka dhigan tahay in aad geeriyoonayso? Maya, waxaa lagu fasiraa taasoo kale in noloshaada maamuladeeda ay gacantaada ka baxayso, ama ay tahay digniin Ilaahay xaggiisa kaaga imaaday oo ah nolosha aad ku socoto wax ka beddel. Magacyada iyo waxa riyada lagu arko waa kuwo qarsoon oo aanan la fahmaynin waxay yihiin. Waa sidii kood u baahan in la furo. Nebi Yuusuf calayhi salaam wuxuu ku riyooday ayadoo 11 kowkab meere qorraxda iyo dayaxa u sujuudayaan. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Id qaala Yuusufu liabiihi yaa abati innii ra'aytu 11 kowkaban waashamsa waalqamara ra'aytuhum lii saajidiin. Laakiin 11-ka kowkab waa 11-kii wiil ee la dhashay, qorraxda iyo dayaxana labadiisa waalid. Taasoo ah in riyadu ayna ahayn waxa aad ku riyooto sida ay u muuqato, oo dayax haddaad ku riyooto wuxuu noqon karaa mid ka mida labadaada waalid. Sida uu leeyahay Doctor Nidaal Khasuum, riyadu waa howl ay maskaxdu qabanayso inta uu qofku hurdo, oo ah qaab u muuqata dhacdooyin kala duwan sida xusuus iyo wax la mide. Xilliyada qaar waa mid caqligala waxa uu qofku ku riyoodo, xillina ma ahan arrin maskaxda galayo.
الحلم هو نشاط دماغي يتواصل خلال نوم الشخص، ولكن يعبر عن حالات أو صور أو ذكريات أو تركيبات، أحيانا تكون منطقية وأحيانا تكون غير منطقية.
Inta badan riyooyinka aan ku riyoonno waxay u badan yihiin dhacdooyin aan la kulannay, taasoo xilliyada qaar lagu tilmaamo in maskaxdeenna ay dib u soo celinayso dhacdooyinkaas xilli jirka intiisa kale hurdo ku jiro, iyadoo xal iyo tafaasiil dheeraada u raadinayso dhacdooyinkaas. Mar kale Doctor Nidaal wuxuu leeyahay qofka markuu seexdo isagoo daalan laakiin howlo badan u yaallaan, maskaxdiisa ayaa sidii qof ahaan leh maya, hawl ayaa ii dhiman, weli ma dhammaysanin, taasoo keenaysa in ay soo celiso dhacdooyinkii qofka ku dhacay.
عندما ننام أو نحن أرهقنا نحتاج إلى نوم، لذلك أحيانا يصعب علينا النوم لأن دماغنا ما زال يريد أن يعمل، ولكن أحيانا نكون مرهقين فننام. عندما ننام يأتي الدماغ ويقول أنا لم أنتهي من هذه المسألة، أريد مواصلتها، أو يكون هناك ستريس، يعني ضغط هكذا على الدماغ، هناك تأثيرات قوية جدا مر بأحداث أو لحظات أو أشياء حدثت للشخص وللدماغ، منها مثلا خوف هكذا، شيء أخاف الشخص، منها يكون مثلا حالات حتى جسدية، أن الشخص يعني أصيب بألم كبير.
Riyadu waxay aad u imaadaa qofka markuu la kulmo inta uuna seexanin ka hor dhacdooyin aad uga yaabiyo. Haddii ay kuwa xun yihiin, waxaaba dhici karto in qofka asagoo jiifo hal mar soo kaco oo qayliyo, una maleeyo in arrinkaas uu ku riyoonaya yahay mid dhab ah.
Arrinkan wuxuu ku fasirayaa Doctor Nidaal, sidaan soo sheegnay, in maskaxdeenna ayna seexanin oo ay ku jirto hawl, dibna u soo celinayso dhacdooyinkii qofka uu la kulmay. Carruurta aad ayay ugu badan tahay riyada. Waxaa la sheegaa inta ay jiifaan badanaa in ay riyoodaan riya lagu tilmaami karo mid nool, inay arkaan ayagoo ciyaarayo, qoslaaya, faraxsan ama xilliyada qaar naxsan, riya u eg nolol dhab ah. Qofka mar walba uu sii weynaado waxaa yaraanaya riyadiisa. Sidoo kale waxaa la sheegaa dumarka in ay ka badan yihiin dhinaca riyada ragga. Riyada ugu badan ay dadku arkaan waa in qofku ku riyoodo asagoo meel ka soo dhacayo meel sare, iyo sidoo kale iyadoo la cayrsanayo. Sidaan kor ku soo sheegnay, riyada waa awood Ilaahay bini'aadamka siiyey, uguna furayo duleel yar oo uu ku arka qaybka qarsoon. Rag taariikhda galay ayay ku dhiirigelisay ama ku ilhaamisay in ay arrimo badan sameeyaan, in qofku uu ku riyoodo ayadoo la leeyahay arrinkan samee ama qaab noocaan ha u qabo. Wayna u wada siman yihiin bani'aadamka oo dhan, noocay doonaan ha ahaadeena ama diintay doonaan ha haystaan. Albert Einstein oo ah caalim dhinaca fiisigiska aad loogu yaqaano, laguna xasuusto aragtidiisa relativity, nisbiyada, ayaa ku riyooday inta uuna keenin aragtidiisa asagoo u safraya dhinaca qorraxda. Sida uu sheegay, "Waxaan arkay," ayuu leeyahay, "anigoo kor u socda dhinaca cirka." Arrinkaasoo maskaxdiisa ku dhiirigeliyey, sida uu leeyahay, in uu xoogga saaro mowduuca nisbiyada iyo waxyaabaha la xiriira fiisigiska hawada sare. Riyadu waa sir cajiib ah oo dadka inta badan qiimo weyn u yeelin. Waa halxiraale xarfo adag ku qoran oo u baahan qof kala furfuro. Dadka riyada fasira dadka kale waxay uga duwan yihiin ma lahan dhinaca alla u dhowaanshiyaha iyo cilmiga. Keliya waxay kala furfuraan oo ay falanqayn ku sameeyaan waxa uu qofka ku riyooday, ayagoo micno u raadinayo waxa uu arkay qofka. Qofka markuu ku riyoodo ama riyo ku arko wejiyo dad uuna aqoonin, waxaa laleeyahay dadkaas waa kuwa maalin noloshiisa ka mida uu arkay laakiin uuna xusuusnayn. Waxaa laga yaabaa inaad aragtay 10 sano ka hor ama 5 sano ka hor, laakiin dabcan ma xasuusnid. Qofka marka uu soo tooso 5 daqiiqo kadib wuu iloobaa inta badan waxa uu ku riyooday. Sidaas darteed waxay leeyihiin diiwaan geli markaad indhaha kala qaado wixii aad ku riyootay. Waxaa jira dad inta ay riyada ku jiraan gaara xaalad khatara, sida inay socdaan, naftooda iyo dadka kalena dhibaateeyaan. Waxaa la sheegay nin gaari kaxeeyey 35 kilomitir masaafo gaarayso, kadibna dil u geystay ina adeerkii. Riyo ayuu ku jiraa, caalam kale ayuu ku jiraa, ma ogo waxa uu samaynayo. Waxaan rajaynayaa in wax kaa qarsoona aad ka fahantay waxyaabaha la xiriira riyada. Intaas ayaan ku joojinaynaa mowduuceena maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.